Walaal Barwaaqo, ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu wallahi waa maasha Allah wey, aad baan faraxsanahay, alxamdulilah wey dareenkaygu.
Burcaan kaaga sii horeynaya, magabkaaga iyo waxaaga soo marsan ma garanaysa.
iyo Qalin sunnahayga.
Innagoo badan baa kuu raxayno, Burco kuu sii rushayno, macal daahiriskii iyo daanoo sugliskii iyo magaranaysa.
Ina Kaahin iyo Siciid Sulba barwaaqa Burco sii rusheynaya yidhi. Hadday barwaaqa Burco lagu soo dhaweeyo, Ilaahay banka qolacda haga dhigo. Ayaa barwaaqa macnaha waa noocma ee waa taniyo markaa farsamo.
Waar wacay.
Barwaaqa waxaan wareegaysaa imika waa noocma macnahaagu?
Ayadee xaggeed haysatay?
Hooy barwaaqa, Burco xukuma yaalla, makabkaas ka khasaarin hooy.
Hooy barwaaqo.
Siriga waa tii reer barwaaqalada socotay ku siriga siriga siriga.
Barwaaqo hooy, Burco uma baahna.
Horta Burco inaan yara kale haga cararine. Yara kale.
Naahoo ka dhibaan kuri, Burco uma baahna, waxaad ka sheekanaysay naaha naqasu taada yari.
Burcoy waxaan u yeelamaan bari iyo kuwa.
Naa Burco bari iyo kuwa baahna kuri, buulka weyn bay u baahan tahay biyashida. Naa bakoorad baad naga doonaysaa taada yari. Waraaqihii ku saabsanaa dhawaad qortay, qofkii ka hor yimaada barwaaqa sooranka in gacan bira lagu qaban doono iyo ugbaadyada adduunka lama arag dad barwaaqa ka hor yimaada iyo nimcooyin. Ayay waliya waa sandaladii, waa sulub sulub dhalay, waa lagaa yaacayaa dhib ciddaa marka ciidamada diidi kartaa markayga. Waa kan daahiriskiine, waa kaahinis. Ayay waryaa balwaran, ma diyaar baa tihiin? Waa caadi, waar diyaar baanu nahay. Maxaa soo aruu koo socdaa sulubne, aruu yoo socdaa wala dhanyayniyo wala dhanay, wareerisan wareerisan ku xidhanaa, war wareerisan ku.
Ii sarif Money Exchange, sariflaha isdabamarinta lacagaha danabaysan iyo dadku taytirsadaanba dollar iyo cash. Ii sarif, isticmaal lambaradiisa isku toosan Z 326326, eDahab 9326369. Ii sarif.
Ma idinkaa fahmayba adeer? Waxaa la idhaha xarshini mathematics alaabtan. Hoyaalayey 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 hoye, barwaaqaanu dirayaa beledkii weynaaye, Burco iyo Hargaysaan buu ku furayaaye, boqolayda waan keeni jiray 100,000 oo jeere, layskama boqole tani baraasha weeyaane, boqolaal bishaaraan ku furay nimankii basa. Waryaa, war waa sulbis, war waa sugli.
Aryaa Samatar, war waa meel dhexaade.
War waa dhage, war waa isleegtahay. Hayaayo ari warrami gaadhniyo, war waa wanaagsanee boran, war waa meel dhexaade. Waxaan ku dee arsimuhu waa isku dubarisayn, barwaaqaan dee u diraynaa beledkii weynaa. Ar waa rune, marka hawsheedaan qabsanayaa dee, hawshaada qabsan. Markaa sulbis, waryaa sulbis, war dee sugluhu waa laga yaaci jiray weligood, bal maanta yaa u istaagayeen Axmed?
Wallahi inaan cidina istaagayn.
Waareedha waxaad tagaysaa niyo gobolkii ballaadhnaa, beledkii ragga.
Burcaan tagaa.
Burcaad tagaysaa niyo.
Haye.
Nimankii dee wanaga kaga salawaadinay ma ogsid?
Alla waanu kaga salawaadinay.
Hadda waa adiga ogaa dee habeenkii.
Habeenkii buugga haradaha laga yaacay.
Habeenkii dee buugga foodhida.
Dee sandaladayda iyo suglanimadeeda la ixtiraami waayey habeenkaa.
La ixtiraami waayey.
Waari waa sheekada dhiyow.
Waar waxaan ku niyo Burcaa sii tagaysa.
Haye.
Gobolkii de barwaaqan u dirnaa, barwaaqa oo macal magabkeeda wadatay in gobolkii u dirnaa, ma garanaysa? Markaa u sii
Markaa barwaaqan usii rusheeya gobolkii ragga.
Barwaaqaad Burco usii rushaynaysaa niyo, macal magabkeedii, macal khaamaheedii iyadoo wata shirar baad kusii qabanaysaa. Waxaan ku waxaa barwaaqaa soo socota oo khaamaheedii wadata niyo.
Waar waxaan odhanayaa Burcay barwaaqa usu diyaar garow.
Daahiriskiina waad sraacsan.
Allah hayaay, haye.
Haddee kaahiniskii iyo de adoo sulub sidaad Burco Hadal ciida ku soo celimaysa.
Oo daahiriski iyo suguliski. Dadku wada waa reer Daahir iyo reer Sugulle in yaroo lagu iyo mareer.
Innagaa sulan mid.
Waar wacaankaas iyo maxaa ti dabeetana? Haye, waxaan dhahaa barwaaqaha loo diyaar garoobo barwaaqo.
Waar haya Burco tagoo niyo, waxaan ku daan kasta waxaan ku shirar ku qabtay iyo ballanqaadiyo waxoo usii rusheeya barwaaqa gobolkiiniyo, adiga daahiriskii kaahiniskii.
Arnagu hadlaynayo.
Reer Haaga iyo nimanka musacdale ha yaabaan niyo.
Waxaas meel Kaahin iyo Sulub soo galay ay ka hadli karaan.
Waa maya.
Waar in anigu Burco tago oo aan u sheego dadka gelbiska iyo in barwaaqa soo socoto, barwaaqa loo diyaar garoobo igu hadlay haddaan sulubiski hayniyo. Waxaan ku waree kaahiniskana usii sheeg wixii dhaqaajiya buuq iyo siir iyo wax la soo carara inuu gacan bira ku qabtaniyo u sheegtaa.
Amirkaa igu hadlayniyo.
Ka dhaadhici.
Anaa ka dhaadhicinaya.
Inuu gacan bira saa ugu qabto daahiris u sheeg wixii isdhaqaajiya.
Wartaanaa ka dhaadhicinaya, shaqadiina qabsada iminku inoo imanaya no.
Marka annaga nagu hadlayno, annagu inaan rushayno magaalada, waxaan ku aan buuq furan markii yaabayin iminkee magaras habeenkiina ku igu fooriyey.
Waar
Ma ilaawin xataa waan ishtiri isu keenay 30 qof oo idhi xidhiidhka u jira kashimbirta leh. Wari dawaraysi horta dawaraysi anigi macla.
Waar saan u daawanay waa hayay.
Barwaaqo saa u taagaysa oryaa labada eryal Burcay u diyaar garow baan odhanayaan dhiyo labadaba saa u taag adeeg oryaa Burcay u diyaar garow igu iyo saa labada taagaysaan kula eryal iyo khaamaheeda wata oo waatan iyo waa la aniga markaan iyo wax shaqadaydiye.
Daahiriskuna gacan bira ayay ku qabanayaan niyo waad wixii khalkhalaya yimaadaysa.
War waa caynkaas tani wax shaqadayna mari.
Markaa halkaasaan kusii maranaa daahiriskii, na mari, soo ful gaariga, Halkaasaan ugu tegaynaa kaahiniskii jarankii weynaa.
ina mari waaye.
Hoyoy, waa qaaxoolaji waxaan niyo meel waatay halkaasaan kusii maranaaye. Burco way bula yaabaan kuri meek up waxaan kuri iyadoo marsan markaad Burco usii rushaysay tagto barwaaqo, waxaan kuri waa la yaabaa.
Arnagu hale arrintaan annaga.
Meel waxaan kuri reer Daahir iyo reer Sugla marayaan, cid baa kaba daba hadli karta qarnigan?
Yaa ka daba?
Cidi kama daba hadli iyo sabatariskii.
War waa ina marar yaa ka daba hadli karanayo annaga Burco kuwa gacanta ku hayne.
Waa kan daahiriskiine, waa kaahinis. Hoyoy, waryaa balwaran.
Ma diyaar baa tihiin? Caadi war diyaar baanu nahay. Maxaa war wuu koo socdaa surubne, war wuu socdaa, wala dhayayniyo, wala dhanay, wareerisan wareerisan ku xidhnaa, war wareerisan ku xidhnaa. Waa Burco shira jiraa'id oo midhan iyo war nagu hadlay annaga wixii isdhaqaajinaya maaha gacanta aan kuu soo dago digreetooyinka iyo waraaqihii waa sidaa. Waar waa caynka aniga, waa ku kalsoonay daarisniyo wasaba taris iyo daahiriskii iyo waxaan ku wariyay iyo sugluskii oo israacay. Bal ka war waddankaba annaga haysanade. Waar iniga waata waar idhib jeeriganiyo maxaad wax baratay qaaxoolaji saaxiibkayga qaaliga aan wada soconay ilaa halkii. Waar buuq waad ku furaysan, waar waa ka dusul, waar waa ka sandaladiine sandaladaha siray aare dhada burcanu tagaynaa magara burcanu waraaqihii iyo wixiina way sidaa magarasa. Qofkii isdhaqaajiya ay ku qoraayeen dee in liinta loo qoriyo, sabataris vitaminka loo qoriyo niyo ayaan hayaa doorkan gastri hadday macleeyiin waa loo waar loo beelday. Waraaqihii ku saabsanaa dhawaad qortay qofkii ka hor yimaada barwaaqa sooranka in gacan bira lagu qaban doono iyo ugbaadyada. Adduunka lama arag dad barwaaqa ka hor yimaada iyo nimcooyin, sidaa daraaddeed la xukumi doono ay yihiin barwaaqa diid. Waar waa qoray maca ugbaadiid ugbaada xataa qofkii xataa fooriya siiri soo qaata waa loo qoriya, waa loo qoriya niyo gastri qof barwaaqa hor yimaada. Waree qofkii kale ee wax halkaas soo istaaga ama yidhaha lama ogola ama aqalka weyn xaggiisa kusoo meeraysta waa loo qoriya isagana loo meeldayi maayo haddii macal gaas u leeyahay baashiniyo. Waree waxaa wax barataniyo arrinkan adeer maxaa ammaanka ciddii ka hor timaada. Halkaa muxuu ku qoran halkaa? Waar waxaa ku qoran halkaa waxaad ku qortay in haddii ilaahu muu ahaado, ilaahu muu ahaado, ciddu doona ha sheegto qarankan adeer waa loo turay. Waar waa kaaniyow saasaad yeelaysaan, burcaa tegaysaa, waraaqihii waa kuwa. Waar waa waxay waay diyaarniyow aniga iyo sulbiskan iyo macal in raacin macal maxaan ku waree maraxaan iska biyo burcaynu tegaynaa. Waxa weeye dadka u sheegaynaa in qarankan jamhuuriyadda dhaqaaqday dhaqaaqday oo la ictiraafi gaadhay oo isku soo socoto oo mid wala tayniyo Faransiiska la tegayo. Markaa saasaad yeelaysaa. Aaradaanu tagnaa aariga sii yar horreeniyo suglow sulubis iga sii horey
anaa kaa soo horeynaya soo dheerada aduguna daar.
War arrinkan nagu haleynayo annaga mashaarico iyo waxna dee bugaag dhame
waa wala tegaynaa, anaa imika kaa soo horeynaya.
Iga sii horreeya imika gobolka Burco arwakaas hawshiin qabta. Waariya waa dhamayn hawshaa, waa dhamaynade.
Arrintan ku yaa barwaaqada wixii ka hor yimaada gacan biraan ku qabaan.
Sugulle balaag suu socdo hayaay waliya waa sandaladii waa sulub sulub dhalay waa lagaa yaacayaa dhib ciddaa marka
ciidamada diidi kartaa markayga. Bal anoo heer daahir ana ka waran daahiriskii noocaasana buu soconaya.
Tabtaa sugulaha inaad na rushaysaa ku dhinaca kale.
Haddii foodu ku yaacday fogaadeen timahaagu madaxaaguna fiiqmay furihii farxaddaada iyo feedhashadii Fat Medical ugu kaalay. Waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir Turkiya oo ku takhasusay beerista timaha iyo tayadooda. Fat Medical waxay ku taalaa magaalada Hargeysa, istaanka basaska Xeraawr, fooqa Unionka, dabaqa labaad, ama kala xidhiir 343925. Arwacaanka maya walaal barooqo, ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu wallahi waa maasha Allah wey, aad baan faraxsanahay, alxamdulilah wey dareenkaygu.
Hal qurux badanaya maanta barwaaqo.
Weliba sidaasaan bilaa makeup ahay, quruxda oo dhashay
waa caynkaa barwaaqoy haaye.
Bal ka waran xaggee wax noo maraya? Dee anigu magacayga waa Barwaaqay, quruxda iyo waxaa ku mashquul leh. Bal waa aragtay barwaaqada waa u dhashay, xaggee wax noo maraya?
Burcaan kaaga sii horreynaya magabkaaga iyo waxaaga soo marsan magaranaysa.
Iyo qalin sunnahayga.
Innagoo badan baa kuu raxlayno Burco kuu sii rushayno macal daahiriskii iyo daanoo sugliskii iyo magaran.
Waxaa la yidhi markuu Ilaahay wax kula doonayo dadkeeduu ku siiyaa. Arwaan soo gejinayaa makeupkayga iyo qalin sunnahayga iyo libistayda iyo waxayga dhan baan saa soo waxaan ku uri wada hawshan iyo Ilaahay markuu wax kula doonayo dadkeeduu ku siiyaa. Wala shaqaynaysaan wallahi Ilaahay idin daayo.
Waad mudan tahay barwaaqoy, diyaargarow diyaargarow, waa lagula shaqaynayaa, waa lagu helay.
Waar igu hadlay, waan diyaargaroobaya. Shiikha laga hor yimaada, shiikha ama qoynta dee xagga iyo xaggaba labada dhaamoodba laga hor yimaada baan ku dhaho, xagga iyo xaggaba.
Diyaargarow diyaargarow, waa laga hor imanaya.
Haye, allayaa gujishaa gacan igu dhow.
Burcoo kuu diyaaraad imanaysaa, Burcoo kuu diyaara.
Ina Kaahin iyo Siciid Sulba barwaaqa Burco sii rusheynaya yidhi hadday barwaaqa Burco lagu soo dhaweeyo Ilaahay banka qolacda haga dhigo. Ayaa barwaaqa macnaha waa noocma ee waa taniyo markaa Barwaaqay waxaan wareegaysaa imika waa nooca macnahaagu.
Waar waxay Ayadee xaggeed haysatay?
Hoy barwaaqay, Burco xukuma yaalla makabkaas ka khasaarin hoy.
Hoy barwaaqay, Burco waxaa kuma yaala meekabkaas ka khasaarin, maadaa ii gaday.
Imika baan waan kaa naxayaa inta Burco lagugu soo dhaweeyo lagugu mashaxarid maaye, makeupkaas ka khasaarin hoy. Waxaan ku dhihi Kaahin iyo Kuwaalan iyo Siciid Sulub Burco inaan laga mashaxaradayne ogahay, ha iska khasaarin makeupkaaga hoy.
Indhahaagoo shan tegaya.
Waayo hadhow soo cala marka lagugu foorgalee siidhi dhalagaaga afufo.
Iska hadle.
Iska hadlayna iska hadasho waad arki barwaaq adugu. Haddii sabatariska iyo daahiriska iyo suguliska Burco kusoo dhaweyn karaan waa reer hawd nima kani xarshin iyo waxay ka kala yimaadeen gowla laale iyo gaashaamo. Adhow ha soo caban nimanka lagugu foriyo iminka waa kuu digay, ha iska khasaarin makeupkaaga.
Iska hadle.
Bal idinku taayare la waalay waxa ku dhacay, idinku eega taayare waxa ku dhaca. Waarya waarya, Burcoy Burcoy Burcoy, hoy siidhiga siidhiga Burcoy siidhiga, bari iyo galbeed Burco, koonfur iyo waqooyi siidhiga. Waa tii reer barwaaqalanta soo socotay ku siidhiga siidhiga siidhiga.
Siidhiga barwaaqa hooy, Burco uma baahna
Barwaaqo
Allah adkaate adkaate hore waxa tiyar barwaaqa waxa bacsanaya now arnaa ninkii kaahiniskiina anigu deyntaydii waa basku ka gabay haba ballan ba soo kula waa soo dhaweynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim, maxaa dhacayniyow?
Burcoy, maxaad iga sii cararaysaa? Ilahda waa meelana garanayn, waa barwaaqe.
Ilaahay baan ku dhaarshay, ilaha waa Burcoy, Burcoy.
Burco buuq uma baahnahay, Burco buuq uma baahna, naga dah lali lali naa lali ba.
Burcoy, ila hadal walaal, maxaad iga cararaysaa?
Naa Burco buuq uma baahnee, orodoo halkii.
Hadda waxaa ku hadlaysaa barwaaqo.
Barwaaqoy, bartaad ka timi ku noqo, war ma kuu sheega anigu?
Walaal, Burco ayaa isu kaya duceeyey, barwaaqaan sida iyo nimco bash bash.
Buurta kala jeexan kula laba, barwaaqoy, barwaaqadaad sidid buurta kala jeexan kula laabo Burco uma.
Walaal Burcoy, sidaa ahaa ila hadal, Ilaahay baan kuu dhaarshay, Burcoy.
Naana dhaafinayo hoy garaantana.
Horta Burco inaan yara kale haga cararine.
Naaho ka dhibaan kuri, Burco uma baahna, waxaad ka sheekanaysay naaha naqasu taada yari.
Burcoy, waxaan u yeelamanay bari iyo kuwa.
Naa Burco bari iyo kuwa baahnaan kudhi, buulka weyn bay u baahan tahay biyo shida. Bakoorad baad naga doonaysaa taada yari.
Burcoy, isdeji, waxbaa bakooradii hadday gaadho markaa waa iska tegaya dib waxay gaadhe, laakiin waad arki doontaan barwaaqa cidda diida way weydaawun, waad arki doontaan. Anigu waa iska tegayaabe, nabaday yaa laga jeclayaan tegay. Burco, Ilaahay baa tusi waayey badowsana, waxaan ugu yeelamanay kubiyo bari ahay, meel laga jeclayaan tegaya, iska daa, laga jeclayaan tegaya berin beri waay.
Eeg eeg, say isu ruuxo dayday now weligaa waa si ruux eeg day hadaday day hadda say isu ruuxdo day hadaday.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku dawaynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga dawayn doono waxaa ka mid a babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawadaasoo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho-la-aan iyo kaadidu ay gubaysay, daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anigu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan markaan kulan, fiixfiix biyood macdanta iga taalay, ahan badan la bistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxaa ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray, si taladu siiyey sidii loo qaadan qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Waxaa ahayday bahashi fiixdii baa laga waayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markisul Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahinee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.